Waan rabaa inaan idiin sheego inaan ahay qof usoo diyaar garoobay 4-tii sano lasoo dhaafay inuu khaladaadkii ka dhacay dib u saxo. Haddii fursada ay iisiisiin mar kale in hoggaanka dalka mar kale aan qabto. Waxaan idiin ballan qaadaa in la soo celiyo hantidii dalka ee la boobay. Hantida dalka ee la boobay inaan soo celiyo, maxaa yeele waxaan aaminsanahay inay tahay waajib qaran, inta raadkeeda oo muuqdana ay tahay in laga daba tago. Waxaan aaminsanahay maanta inay tahay maalintii aan sixi lahayn khaladaadkeenna. Nidaamka aan qaadanno ee dimuqraadiga ah wuxuu leeyahay mabaadi' guud oo ilaalisa. Waxaan diyaar u ahaa marka wixii aan ka hor imaanaynin shareecada Islaamka, wixii aan ka hor imaanaynin dhaqanka suuban ee dadka Soomaaliyeed, in si dhaba loo fuliyo. Sababta aanu leeyahana waxay tahay suurtagal ma aha nidaamka inaad qaybna ka qaadato, qaybna aad ka diiddo. Marka waxaan aaminsanahay horumarka dunida reer galbeedku ay gaareen waxaa asaas u ah nidaamka dimuqraadiga ah. Marka waxaa lagama maarmaana haddiiba la qaato nidaamkaas in loo fuliyo sida ugu wanaagsan, sida ugu hufan, sida gaarsiin karta shacabkan horumar baaxad leh. Waxaan soo sheegnay caqabaadka maanta ugu weyn ee jira waa amniga, waa dhaqaale xumada, waa musuq maasuqa, waa waxbarasho la'aanta, waa caafimaad darrada. Waxyaabahaasoo idilna waxay diyaari doontaa xukuumaddaydu barnaamij ku aadan oo wada socdo oo dhammaantiisa u shaqaynaya in marka hore amni la helo. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo hadalkayga. Himiladaydu waa in dalkan 2021 doorasho xura ay ka dhacdo, qof iyo codkiisa. Taasna waxay ku imaan kartaa in la helo amni, in la dhammaystiro maamulada, in la dhammaystiro dastuurkii, in kaabayaashii dhaqaalaha sida jidadkii, maxaan ku yidhaahdaa, korontadii, biyihii ma taqaannaa la helo oo la diyaariyo. Sidaasoo kale waxaa lagama maarmaana doorashada intaan la gaarin in la soo gunaanado wadahadalladii walaalaheena reer Somaliland oo socday, si doorashada markay imaanayso doorasho mida loo wada galo. Waxaan diyaar u ahaa marka wadahadalladii istaagay oo aad og tihiin inaan dowladdayda ay soo bilowday inaan dib u bilaabno, isla markaasna wakti xadidan oo cayiman ku soo gebagabayno. Ugu dambayntii, ma ihi qof cusub aa baranaysiin, waxaan ahay qof dalkan hore usoo hoggaamiyey xilli adag asagoo intaan ka khibrad yar. Marka waxaan idinka codsanayaa codkiina inaad isiisiin. Waxaan aaminsanahay inaan ahay qof aad ku aamini kartiin codkiina iyo dalkan hoggaankiina waa hoggaankiisa. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Wabarakaatu. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, mudane.